Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ahna Siihayaha Wasiirka Wasaaradda Aamine Xasan Cali ayaa maanta daahfurtay shirka madasha horumarinta u sinnaanta jiilka fursadaha. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kala duwan ee ka socotay dowladda federaalka iyo hay'adaha taageera. Haddaba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay madasha ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in fursado ay helaan haweenka, ayagoona ku bogaadiyay wasaaradda siday uga shaqeyneyso horumarinta iyo u sinnaanta jiilka fursadaha.
Shirkan wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Mowduuca khaas ahaan aad iyo aad ayuu wuxuu ugu leeyahay haweenka Soomaaliyeed muhiimad gaara. Waxaan ognahay fursadaha dalka iyo marka la leeyahay dadku sinaan iyo cadaalad waxa ku heleen.
Tiirka koowaad waa dowladnimo, good governance. Gabdhaha dowladda u shaqeynayaan maahane, ma sidee kusoo geli karaan gabdhaha kale oo loo heli karaa? Gabdhaha waa ammaano meesha loo dhiiban. Waxaan u malaynaa inay shaqo ka soo baxayso.
Waxa dhibaatada ku dhacda ma aha gobolka Banaadir dadka jooga, waxay ka wada yimaadaan tuulooyinka, waxay ka yimaadaan meelaha fogfog oo aan heli karin umulisooyin. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaarisay gabdho oo loo tababaray.
Maanta waxaan meeshan u joognaa oo daahfurkeeda uu yahay fursadda aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Maalin alla geli ma joogeyno, dumar baa ka la yiri waana la riixay, ma jirto.
Annaga ka baarlamaan ahaan waxaan qabanaynaa shuruucaha markii la keeno wasaaradda haweenka, sida caruurta, haweenka, annaga inaan wax ka qabanno shuruucda aan loo istaajiyo.
Xuquuqda haweenka Ilaahay Qur-aanka Kariimku ku caddeeyey, aayad uu Ilaahay ugu magac daray, wuxuu yidhi Suuratu Nisaa. Taa waxay ku tusaa weli inay haweenku xuquuq leeyihiin. Ani maanta waxaan ku faraxsanahay anoo ka warqaba adduunka gabdhaheena Soomaaliyeed qurbaha aaday iyo kuwa waddanka joogaba inay la tartamayaan nimanka.
Gabdhaha oo fursadaha ay helaan markay mujtamaca ay dhex joogaan aada loo yareeyo ama aada loo ciriiriyo, inaan empower gareyno oon xoojino oo aan dhahno inaad waxa weeye aada ragga la siman tihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha ahna Siihayaha Wasiirka Wasaaradda Aamine Xasan Cali ayaa tilmaamtay in ka wasaarad ahaan ay ka shaqeynayaan horumarinta haweenka iyo u siinta jiilka fursadaha.
Waxaana xusid mudan in dhibaatooyinka ay soo mareen haweenka iyo waxa horyaalo, howlaha horyaalo wasaaradda ay tahay in xuquuqdii haweenka ay lahaayeen, in xuquuqda haweenka meel kasta bannaanka ay taallaa, laakiin annagaa ka gaabinay. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan xuquuqda haweenka in ay bannaanka la soo dhigo.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.